Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan qaadanaynaa barashada computerka. Sidaa ogtiinba, daawadayaal, waxaan noo socday casharo fara badan oo aan kasii daaya YouTube-ka. Maantay waxaan qaadanaynaa barashada computerka, wax la yihahdo computer introduction ayuu ciwaankeena maanta noqonayaa. Computer introduction, computer introduction, introduction, computer introduction oo micnaheedu uu yahay bilowga computerka, micnaheed qaabka aan computerka marka ugu horeysa inta aana gudagelin, qaabkee ayuu computerka ku imaanayaa. Haddaba waa wax sahla arday kasta inuu barto ama uu faa'iidaysto computer introductionka micnihi. Haddaba computerka sidiisa banaanba marka la baranayo waxaa loo kala saaraa laba qaybood: wax la yidhaahdo software iyo wax la yidhahdo hardware. Wax la yidhahdo software wax la yidhaahdo iyo wax loo yaqaano hardware. Labadaas ayaa loo kala saarayaa, software and hardware. Daawadayaal ama dhegaystayaal, maanta waxaan kuda jirnaa waxa ay tahay computer introduction. Computer introduction oo micnaheedu yahay muqadamada computerka. Computerka marka la baranayo waxaa loo kala saaraya wax la yidhahdo software iyo wax la yidhahdo hardware. Labadaas ayuu kala baxayaa micnihii, oo qofku waxa weeye ama waa inuu software uu yahay ama waa inuu hardware uu yahay. Labadaas ayaa loo kala saaraya. Haddaba softwareka micnihii muxuu la xiriiraa? Wuxuu siisaba la xiriiraa wax la yidhaahdo waa programmiska computerka wey oo lagu baranayo. Maxaa ka mid a masalan wax la yihahdo MS Windows. MS Windows ayaa kamid ah, sida aada ogtihiinba, XP labo. Wax la yihahdo MS Word ayaa kamid ah oo ah isagana 2003, 2003. Waxaa kamid ah wax la yihahdo MS Excel ayaa kamid ah 2003. Waxaa kamid ah wax la yidhaahdo MS Access ayaa kamid a isagana oo ah 2003. Intaas kuma koobno oo keliya barnaamijka la yidhaahdo softwareka. Waxaa kale oo loo yaqaanaa softwareka oo la yihahda wax la yihahdo Office ayaa loo yaqaanaa. Barnaamij Office ayaa la yihahdaa. Barnaamijka Office waa barnaamijka barashada qofka sida uu computerka waxna u geli lahay, waxna uga saara. Waxaa la yihahdaa waa input and output baa la yidhaha, inuu waxna geliyo waxna uu ka saaro micnaheed. Haddaba softwareka waa MS Windows, MS Word, MS Excel, MS Access, MS PowerPoint. Waxa la yihahdo MS PowerPoint 2003 sidoo kale. Haddaba macnaha mataqaana maanta waxaan ku jirnaa waxay tahay waa lessonka, waa cashirkeena koobaad oo ah computer introduction. Computer introduction waxaan kala saarnay software iyo wax la yidhaha hardware. Haddaba softwareku waxaa laga baranayaa qofka markuu bilow uu yahay MS Windows, MS Word, MS Excel, MS Access, MS PowerPoint. Haddaan u nimaado dhinaca kale ee hardwareka, hardwareku waa maxay micnaha? Hardwareku waa waxaa loo yaqaanaa waa refers, wuxuu la xiriiraa refers to the mechanical and magnetic, electric and electronic device, electric and electronic device. Oo waxa weeye qofkaas waxa weeye waa computer and hardware oo ah waxa la yidhaha maintenance computer, qofka inuu ku takhasuso wax la yidhaahdo inuu furfuri karo, uu xirxiri karo micnihi. Haddaba marka qofka la weydiiyo la computer software baa tahay mase hardware, waa inuu kala garan karaa, uu dhihi karaa "I am the computer software" ama uu dhihi karaa "I am computer hardware". Waa dhihi karaa micnihi. Labadaasaa loo kala saaraya. Haddii intaa ay kasii gudubto micnihii oo intaa ay kasii baxdo, wuxuu noqonayaa marka tusaale waxaan usoo qaadanaynaa marka wax la yihahdo softwareka. Haddaba software waa maxay micnihii? Waa application, wax la yihahdo application programming ayaa loo yaqaanaa. Application programming ayaa la yihahdaa. Application programming oo waa maxay micnihii? Waa barashadii qofka wax la yihahdo waa input iyo output. Input inuu waxna ka saaro and output iyo inuu wax geliyo micnihii, mataqaanaa isha ka saarid iyo gelis micnihii. Haddaba inta badan dhalinyarada dadka Soomaalidu waxay aad ugu dhibaataysiin waxay tahay ama ay micnihi inta badan ay raadiyaan in ay helaan computerka oo lagu sharaxayo luuqadda afka Soomaaliga. Taasna waxaa weeye waa mid aanu bilownay oo aan isleeyahay dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya inay ka faa'iidaysan kartaan wixii laga bilaabo maantay. Okay, cashirka marka aan sii wada, marka waxaa maanta aan faa'iidaysan waxa ay tahay wax leedaha software iyo wax leedaha hardware. Haddaba haddii la weydiiyo o leedo ma waxaa tihin software mise waxaa tihin hardware, waxaan leenahay we are the software group ayaan nahay baan leenahay. Software group oo micnaheedu uu yahay in waxna laga saaro Computerka waxna lagu micne mataqaanaa ii sheeg la geliye micnihii. Haddaba takhasus kale ayaa jira oo ah hardware wax la yihahdo. Hardwareku waa qofka mechanic and magnetic baa la yidhaha, sida meesha ku muuqata, and electric and electronic device. Device ayuu la shaqeynaya, waa device ayuu la shaqeynaya. Okay, intaa markaan kasoo gudubno, su-aasha kale nagu imaan karta waxa ay tahay, daawadayaal ama dhegaystayaal, waxay noqon kartaa waxay tahay: waa maxay computer? What is the computer? Waa su-aasha ugu muhiimsan ee qof la weydiin karo. What is the computer? Horta computer oo adigu maxaa tahay? That's a question. Haddaba su-aashaasi waxa weeye waa in loo helaa jawaabteedu oo waafi ah oo lagu qanci kara micnihii. Marka laga hadlayo IT-ga, marka laga hadlayo, in badan ayuu ku noqnoqdaa oo tusaale usoo qaataa micnihii waa what's the computer. Haddaba waxaa leeyahay computer, computerku, computer is device. Device wey, waa qalab sidiisa banaanba. Computer is device, computerku waa qalab that can follow, kaasoo raacayo, that can follow, kaasoo raacayo, instructions, macluumaad buu raacaya, instructions, macluumaad buu raacaya, to accept, oo aqbalayo, accept, oo aqbalayo. Muxuu aqbalayaa micnihii? Waxaa the computer is device that can follow instructions to accept, oo aqbalayo, input and output, input and output, in waxna la geliyo, waxna laga saara micnihi. Okay, that's a question, that's the answer. Waa full answer oo qofka looga micnay mataqaana waxayn karo, ama mararka qaarkood ay ku qabsan karto what is the computer, inaad dhihi kartid computer is device, waa qalab, that can follow, kaasoo raacayo, instructions, macluumaad, to accept, aqbalayo, input, in waxna la geliyo, and output, in waxna laga saaro micnihi. That's waxa waan dhihi karnaa waxa weeye waa su-aal oo micnaha jawaab buuxda oo waafi ah ayay noqonaysaa. Intaa markaan kusii gudubna, marka computerka marka xilligii la helay.